Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab.
Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey ayaa maanta lagu riday xukun dil toogasho ah kadib dhowr fadhi oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka yeelatay kiiska labadan eedeysane. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Arbacadii maanta soo gabagabaysay kiiska Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, laguna eedeeyey dilal ay geysteen bilihii Oktoobar iyo Nofeembar ee sanadkii hore. Falalkaas dilalka ah ayaana ka dhacay magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha toogashada lagu xukumay ayaa kasoo muuqday fadhiyada maxkamadda ee lagu dhageystay eedda loo haystay, waxaana maxkamadda ay ka hor qirteen eedda loo haystay iyo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta la wadaagay go-aanka maxkamaddu ay ka gaartay kiiskaasi.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane; 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed; 3, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.